Runtii dee sidaa aad ka warqabtaan, wasiirkuna uu sheegay, dalka waxaa ka jira runtii abaaro ba'an oo muddo ilaa bishii Nofembar ilaa Oktoobar soo socday. Xukuumadda Somalilandna runtii ay dadaal weyn ay ugu jirto sidii dadkaasi wax loo gaadhsiin lahaa dhinac kasta, hadday biyo tahay, hadday cunno tahay iyo haddii ay tahay, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, wixii kale ee caafimaadba haddii ay tahayba. Marka runtii shaqadaasi si fiican bay u socotaa. Guddidu waxay yeelatay in ka badan 15 shir muddadaasi. Waxa ay la kulantay international community-ga, hadday noqoto kuwa Qaramada Midoobay iyo NGO-yada iyo kuwa internationalka aba way la yeelatay, civil society-ga ama hay'adaha maxalliga ah, miidiyaha, ganacsatada, culimada. Maanta oo u dambeysana runtii waxaan la yeel qaadhanbixiyaasha, iyagana waa lala yeeshay. Safiirada iyo wakiilada Somaliland joogana maanta ayay guddidu ayay la yeelatay, sida aa arkayseen. Markaa runtii shaqo aada u culus bay guddidu haysaa guud ahaan. Howlaha la qabtayna, sidaa wasiirku sheegay, biyaha kow ka ahaa oo facekeedii koowaad meel fiican ay marayaan, saa idiin sheegay. Sidoo kale waxaa socday imika raashinkii baanu isagana bilownay oo gudi aanu u diray tiimamkii qaybinayey. Ay hadda shaqadii maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo 3400 oo qoys lagu qaybinayo. Tiimamkii qaybinayey oo barasaabadii iyo guddiyadii degaanaduna ay ku jiraanna runtii ay hawshii ay ku wada dhex jiraan, waanay socotaa oo gobolkaasi eriyooyinkiisa, hadday noqoto eriyada Badhan, hadday noqoto dhinaca Dhahar, hadday noqoto Fiqifuliye, Ceel Afweyn, Gar Adag iyo Ceerigaabo degaanadeeda, tuulooyinkeeda intaba runtii waa lagu qaybinaya. Marka hawl wanaagsan baa runtii ka socota. Maanta, shalay baa la launch gareeyey, maantana waa ay bilaabatay. Sidoo kale gobolka Togdheer isagana tiimamkii iyo gobolka Sool tiimamkii qaybinaya oo laba group ay gobol walba ka howlgelayaan, iyadana waa aanu diray, maantaanu iyadana diray. Berri baa launchkii ama ku dhawaaqidii goboladaasi Sool iyo Togdheerna la samaynaya, iyo Togdheer oo ah gobolladii ay ku jirto Burco degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda hoos yimaada, oo ay ku jirto gobolka Daadmadheedh oo uu ku jiro Buuhoodle, sidoo kalena Sool oo Saraar, gobolka Saraari uu ku jiro, gobolka Saraar iyo Xaysimo intuba ay ku wada jiraan. Dhammaantood waxaa la gaadhsiin doono cunto dhan ilaa 10,000 oo qoys oo u dhiganta 116,000 oo qof raashinkood oo hal bil ah ayaan gaadhsiinaynaa. Waana hordhac. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu kariim in dhaqso ay cuntooyin kale ay u gaadhaan. Waxaa inoo maqan ganacsatadii, waxaa maqan haddii Ilaahay badku hay'adihi caalamiga ahaa. Sidaa la sheegay, qaar badan oo imika cuntadii soo bilaabayna way jiraan, kuwo shaqaynayay sida WFP oo meelo fara badan runtii inaga kuforgaraysaa na way jiraanoo way iyaguna shaqadoodii si wanaagsan bay u socotaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu kariim inuu Ilaahay inaga soo furto culayskaasi badan ee ina saaran. Xukuumadduna runtii iyada oo dadkeeda, shacbigeeda, golayaasheeda dhammaanteed iyadoo la kaashanayo in aynu gacmaha isqabsanno, laga wada shaqeeyo sidii aynu dadkeennaa baahan runtii ugu guntan lahayn. Aad iyo aad ba umahadsan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.